Gaarigana wado.
Hi guys, maanta is a photo shoot day. Photo shoot ka maanta banaanka waaye. So Mohammed's right there. You know our model, right? Fatima waaye. Fatima right there. Look at Alaikum salam. Assalamu alaikum, daddy.
They didn't see your face last time.
Yeah, Fatima. Oh, look at our beautiful model.
Yeah, they didn't. Thank you.
MashaAllah. Maanta we're doing videos for TikTok, yeah, maxaa la dhahaa, for Instagram.
Yeah. So are you coming at this angle?
This angle, yep, that angle.
So banaankan soo baxani. What is right here? Weja, weja.
You said you want to do another video?
Huh?
Yeah.
You can do. Okay, got it?
Asxaabi, waxaan la hadlayaa waa photographygiina, videographer leeyahay, photography leeyahay, shaqal kulli weliga ma aragteen idinka. Nurse waa leeyahay, maxaa kaleeto leeyahay, IT waa leeyahay, so many things, man. But anyway, maanta waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, sida Maryam idiin sheegtay, waxaan sameynaynaa maanta ii sheeg photoshoot waay. Photoshootkan ma ahan kii oo product photoshoot ma ahan. Product waxaa marka dharka caadi laga qaada. Kan waxaa waaye more like advertising for more models camal loo qaadayo waa minkan camal, ma fahmino. Product bis lagama hadlo, waxa laga hadlaa scene, environment, lifestyle camal. Kaas camal maanta sameynaya hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah. So Maryam waa kuwaasa waxay hagaajinayeen, Fatima hagaajinaysaa.
All right, alhamdulillah. Waano dhammaaday, hadda waa baxoonaa. Mohamed Araf iyo Fatima. Mohamed and Fatima. Say bye.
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 We're tired.
Yeah, we're tired.
We're done.
Waa noogi. Qoraxdana waa dhacay. So almost maghrib waaye, maghrib aan rabaa hadda. Woo, bismillah. Mininkaa la ordooyaa because in 10 minutes maghrib waaye. Salaad maghrib intiisna khaloobin.
Bear. Say bear. Are you gonna say hi to them?
Yeah.
Say hi.
Hi. All right. Okay.
Hi. Tell them, say assalamu alaikum.
That's so cute.
Maanta waxaan u soconaa meel intaan gaaraynaa. Saaxiibtiin Maryana maanta gaarigana wado. Gaariga wado. Waa iska taqaaniin, waxaan dhahay noo soo duceeya gaariga Ilaahay inuu nabad meesha noo geeyo. Maryan gaariga markii wado ma aragtay cabsi cabsi, Cabdiqaadir xataa waa cabsanaa.
No.
At the next light, turn right.
Sheeko Si fiican duuma dhan duuma, yeah, duuma dhan maragta u deji.
Look at this. Ma maqloosaa? Next light, turn right ala dhahoyaa. Fiiri fiiri, Ilaahay amarkiisa Cabdiqaadir xataa wuxuu dhahaa, oo hooyo, hooyo maa nawadaysaa? Allah ilaaha illa Allah, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Si fiican.
Faatixadu akhrisana Cabdiqaadir.
Okay.
Qur-aanka ma akhri Cabdiqaadir.
Arag lugta haddii guys, waxaan rabaa inaan tuso lugta.
At the light, turn right onto Geddes Road.
Arag meel asfuul raaxada lagu jiro, qof oo cabsi ku jiro maa lugtiisa inta u saarahaa
Yeah.
baabuurka wadaa la dhahay because marin en maxaa la lahaa aniga hoola ii yaalaa.
Waxba midiga ka bixin, hore la u socday, horena u socdaa ka fiican, hore u socday bis.
Eh? You really?
Yeah. Dad badanaa waxay soo weydiiyeen, waxay dhaheen, Maxamedow, adi iyo Maryan sidee waqtigiina u manage garaysaan, sidee waqtigiina u hagaajisaan? Maxaa yeele ma barnaamijaa furaysiin, barnaamij kale ku jirtiin, barnaamijyo badanaa isku wadiin. Adiga nurse aa tahay, plus ma arkino photography aa tahay, plus videography aa tahay, plus ma aragtay waxyaalo badanaa sameysaa.
Inta maan galaa?
Maryan sidoo kaleeta ayadana businesskii ma arkino waxyaalaha ma arkino WhatsAppkii oo ma arkino xitaa maalin dhaxas idin tusinaynay oo ahaa catalog la sameynayo ayadaa sameysay. Marka waxyaala fara badan aa sameysay, sidee u sameysaa, ilmihii ku jiraan laftirkooda. So annaga waxaan sameynaa waxay tahay, kow horta 24 saac waqti aad u fara badan waaye, laakiin haddii aad waqtigaada uu ku qeexan yahay oo waqtigaada ma arkino oo aa og tahay berrita waxaa sameyn lahayd saacaddaas saacaddaas maxaa sameynaya, saacaddaas saacaddaas maxaa sameynaya, haddaa saas aad sameynaysid 24 saac waqti aad u fara badan waaye.
Yeah.
8 saacadood ama 6 saacadood aad jiifanaysaa, inta kaleeto waxaa waaye ma arkino 8 iyo 16 saacadood. Runtii waqti aad u fara badan waaye haddii aad manage garaysid waaye, haddii aad si fiican u qorshaysid waaye. Annaga waxaan sameynaa waxay tahay waxaan u kala qaybinaa, ii sheeg, waxaan u kala qaybinaa saddex dhowr waxyaalood aan u kala qaybinaa maalinkii. Mar schedule horta waa noo yaalaa oo waxyaalaha waaweynka aan sameynaa bil walba taba bisha inta koodeeda markay tahay waxaan sameynaa maxaan qaban doonaa bishaan.
Bishaan maxaa naga goalkayna maxaa waaye?
Yes, bishaan maxaan qaban doonaa.
Plannerkeyga waan itusaa insha Allah markan kintaga waan itusaa planner aan haystaa oo bishaan goalkiis maxaa waaye, maxaan rabnaa inaan kasoo soo baxno bishaan.
Yeah.
That's the one thing broad aan ka dhigaynaa and then kaasaa haddana aan sii like jijibihaynaa.
Kaasaa lasii jebinaa haddana kadib haddana ma arkinoo waxaa u dhammaanaysaa weekly u dhammaanaysaa weekan.
At the next light, turn right.
Okay, weekly u dhammaanaysaa isbuucii, isbuucan waxaa sameynay, waxaa sameyn doonaa insha Allahu tacaala, kaasa ka shaqeynayna maalinta maalinta kaana ka shaqeynayna. Wax dhan way qoran yihiin. Waxaan umaleynaa waxaa aragteen aan umaleynaya maaragtay waxay noogu qoran yihiin taleefanadan oo noogu jiraan Google, waa Google Calendar isticmaalnaa, but also qoraal Maryamna buuggeeda ku qorataa ayadana.
Yeah.
Maalinkiina maalinka berita camal hadda markaan soo kacayna camal maanta camal waa soo kacnay, meelaan u soconaa, waa ognahay marka ka soo baxna maxaa sameynayna, wax ku xiga maxaa waaye, wax ku sii xiga maxaa waaye, wax ku sii xiga maxaa waaye, ilaa aan ka jiifanayno we already ilaa aan ka jiifanayno waxaan u ognahay taana taanaan u ognahay, ma fahmin?
At the light, turn right onto Plymouth Road.
Like 2 saac kadib, 2 saac kadib maxaan sameynaa, saacad kadib maxaan sameynaa, nus saac kadib maxaan sameynaa, waxay oo dhan schedule waaye. Marka schedulekaas marka aad samaysto oo wax aad qorqoratid, wallahi adduunka noloshaada oo dhan adigana farxadaa ku noolaanaysaa, adigana farxadaa ku noolaanaysaa, waqti fara badan oo ku soo haraya. War banooniya aadi kartaa, waxaa rabtaa
In 1.5 miles, turn left onto Earhart Road.
banooniya aadi kartaa, waxaa rabtaa samaysan kartaa. Waqtigaada waa kaa fara badanaya 16 saacadood maalinkii. Haddaa 8 saacan ku siiba, haddaa jiifatid xitaa, it's masha Allah more than enough waay, more than enough waay.
Xataa haddii like oo time haynin oo ku plan garaysid bishaan maxaa my goal maxaa waaye weekly haddii haysan, just caawadii le markii jiifaysid think about beri maxaan rabaa inaan suubiyo. Simple as that. Haddii caawadii markii jiifaysid qalin ayu xataa qaadan, markii jiifaysid just 10 minutes qaado, think about tomorrow maxaan rabaa. Okay, look at your calendar, ka fiiri ilmaha maa balan ii leh, Cabdi wax maa leh, ani maa balan leh. That's what aan saasan suubiya maalintii oo ka gaarin waaye wax qoro.
Yeah, and that's everybody too. Like haddii aad soo kacdid ma arkin oo adigoo waxba kuu qorneen, waxba kuu hagaajisneen, maalintaada maalinta dhan kuu yaraanaysa waa soo kacaysaa, saan waaye, hebel hebel hebel, kan waxay ka sameey.
Yeah. Yeah.
So maalintaada dhan hadaf ma yeelinayso, macnihii wax isku hagaagaya malaha. So the best way to oo loo waxayn karo waxaa waaye inaad qorqoratid waaye, inaad waxaada qorqoratid oo waxaad hagaajistid waaye.
Yeah.
So that's what we do annaga. That's what we do. That's why ma arkino video editing kan same, YouTube soo dhig, TikTok soo dhig, Instagramka maalmahan dambeeta very Instagram ah, Snapchatka very active aan ka naanay.
Yeah.
Mainly Maryam aa sameysa, xaqiiqdii been midin sheegayay. Aniga waxyaalaha kaleeto aan sameeyaa, Maryam aa sameyso. Marka so that's basically it. 16 saacadood maalinkii haddaa haysid, 24 saac waa 8 saac haddaa jiifatid, 16 saac haysid, 16 saac adduunka dhan wax badan aa ku samaysan kartaa. Asxaabi, midda kale dadaa waxay soo weydiiyeen business aan rabnaa inaan bilaabno, maxaana lagu talin lahayd business haddaa bilaawdaa horta? Adduunka maanta wax la bilaabo oo la sameeyo waxa ugu fiican waa business waaye. Businesska Rasuulka sal alla alay slam duceeyey, business wax barakaysan waaye, ma fahmino?
Sallallahu alayhi wasallam. صح waay.
So midda kaleeto, the crazy thing, waxa waalida waxaa ma taqaannaa adoo Soomaali joogtid, wallahi dad Soomaali jooga waxaa maqlaya, aniga ma arkin, xaqiiqda been midin sheegaya, laakiin dad oo Soomaali joogo oo ma arkin oo lacag waalan sameeyaan online wax ka sameeyaan, online kaasa adduunka online ku dhamaada.
In half a mile, turn left onto Frank Lloyd Wright Drive.
Hadda adoo Soomaali joogtaa wax ka gadi kartaa qof China jooga wax ka gadi kartaa, inkastoo Soomaaliya hadda ay dhiban tahay credit card iyo waxyaalahaas. Maxaa la A miya mise B waaye?
Lobby A, hey?
Laabi A miya?
Lobby A waay.
Okay, laabi A waa kana marka.
Inta maan galaa?
Left.
Leftiga.
Yeah, mujada A to C.
Aha, okay.
Yeah. Marka Soomaali adoo joogta hadda adduunka oo dhan hal meel uu noqday. Social media ka faa'iidaysan kartaa, waxyaala kale ka faa'iidaysan. Laazim ah social media markaa soo gashid inaad ka hadashid waxyaala aanan loo baahnayn ama waxyaala ma arkin oo doqonnimo inaad ka hadashid maaha. Midda kaleetana, xaqiiqda marka laga hadlo, dadka doqonnimada ka hadlaya waa kuu fiican tahay adiga inay dadkaas doqonnimo ay ka hadlaan, maxay inay waxyaalo xun ka hadlaan ama balaayo ay ka hadlaan ama qabiil ama jin ama qabiil ama jinni kaleeto.
Turn left. Then turn right onto Ave Maria Drive.
Ya adiga kuu fiican tahay, waxay kugu fiican taqaanaa because waa jijiifaan dadkaas, waa hurdayaan, inaa adiga ka faa'iidaystid waayo, maadaama ay kaa mashquulsan yihiin, ay jinni kaleeto iyo qabiil iyo balaayo kaleeto iyo waxyaalo ay ku mashquulsan yihiin, inaa adiga dadaashid oo intaysan soo kicin hurdada, because dadkaas waa soo kacaya mar dhow, hurdada waa ka soo kacayaan. So adaa loo baahan inaad ka faa'iidaystid intaysan soo kicin oo ma arkin oo aysan kugu soo baraarugin, because in next few years
Turn left onto Ave Maria Drive.
in next few years, ma arkin oo sanadooyinka soo socdaan, adduunka oo dhan waa isku furmanaya.